Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa mar kale waxa ay sheegayaan in xaaladda degmadaasi ay kasii dareyso, sidoo kalena ay faraha kasii baxayso, iyadoo dhimashada ay gaartay ilaa iyo 25 ruux oo dhalinyaro ah, halka 120 ruux ay gaareen dhaawaca halkaasi kasoo gaaray banaanbaxyadii muddooyinkii u dambeeyey ka dhacaya magaaladaasi. Dhaawacyada ayaa weli lagu dabiibaya isbitaalka weyn ee magaalada Boorame, iyadoo dhinaca kalena lagu eedeeyey ciidamada Somaliland inay gudaha u galeen isbitaalka, sidoo kalena rasaas ay ku fureen, sida muuqaalo laga soo duubay dad dhaawac ahaa, sidoo kalena rabshadaha kusoo dhaawacmay. Arrintan oo argagax kale abuurtay. Sidoo kalena magaalada Boorame ayaa mar kale xaaladeedu ay xasilooneen, iyadoo jawi colaadeed ay gashay. Banaanbaxyada ayaa weli socda, dadka ayaa rabshado iyo sidoo kale guwidda gawaarida iyo sidoo kale in ay guwaan gawaarida dowladda. Bangigii dhexe ee magaalada Boorame ayay dab qabadsiiyeen. Sidoo kalena banaanka magaalada ayaa waxa ay ka socdaan rabshado, iyadoo dhinaca kalena ciidamada Somaliland ay rasaas noolnool ku furayaan dadka rabshadahaasi sameynaya ee banaanbaxa, sidoo kalena u badan dad dhalinyaro ah. Banaanbaxa ayaa weli socdo, iyadoo dhinaca kalena dadka rasaasta ay ku furayaan ciidamada ee ku dhimanaya ay sii kordhayso iyo dhaawaca ka dhalanaya rasaastaasi ay ciidamada Somaliland furayaan, iyadoo dhinaca kalena dhowaan shalay uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ciidamada ku amray inay kasoo baxaan magaalada, sidoo kalena ay dhibaato geysan, iyadoo shacabka magaaladaasi ay haatan weli careysan yihiin dhibkii iyo sidoo kale dhaawacyadii dhimashadii kasoo gaartay ciidanka Somaliland xabadaha ay ku furayaan. Wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa is casilay kadib markii uu sheegay in go-aankii qaraar ah ee dadkiisa loogu diray weli uu taagan yahay, halka xasiloonida iyo nabadda iyo go-aanka wanaagsan uu qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasina uu aada ugu xun yahay, sidoo kalena uusan ogolaaneynin in lagu diro dadkiisa, sida uu hadalka u dhigay Axmed Yaasiin. Si kastaba ha ahaatee, Boorama ayaa ah mid qasan, sidoo kalena weli banaanbaxyada ayaa socdo, dhaawacyada ayaa tirabeela, iyadoo isbitaalka weyn ee magaalada Boorame la geeyey weliba ay buux dhaafiyeen. Bahda caafimaadka ee magaalada Boorame ayaa la daalaadhacaya daaweynta dadkii rabshadahaasi dhibaatada ay kusoo gaareen, halka ciidamada Somaliland ay weli ku sugan yihiin. Waxaa la arkaya calanka Somaliland oo dhammaan magaalada Boorame laga saaraya, sidoo kalena la suraya calanka Awdal State oo magaaladaasi ka babanaya. Dhalinyaro badan ayaa sidoo kale waxa ay aada uga careysan yihiin go-aanka ay qaateen ciidamada iyo guud ahaanba Somaliland ee dadka badan ay ugu dhinteen, tan oo mar kale xaaladda sii hurisay, sidoo kalena banaanbaxyada sii laba jibaartay. Ayaa haatan weli xaaladda magaalada Boorame ayaa weli magaalada Boorame mid xal laga gaaray colaad ayaa weli magaalada Boorame aan xal loo helin, sidoo kalena xasiloonida magaaladaasi ayaa sii noqonayso mid sii fogaanayso marka loo eego go-aanada aan weli madaxweynaha aan hirgelin ee Somaliland iyo weli dadka oo aada uga careysan, sidoo kalena dhimashada iyo dhaawaca oo sii kordhaya. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay arrimahan, isagoo dhinaca kale baaq nabadeed u jeediyey dadka reer Boorama iyo guud ahaanba Awdal, isagoo uu sheegay dhinaca kalena tibaaxay in Somaliland ay 30 iyo dhowr sare kusoo caano maashin nabad, ismaqal iyo sidoo kale in ay ka dambeeyaan odayaal dhaqameedyo iyo salaadiinta. Hase ahaatee qori iyo in wiil dhalinyaro Soomaaliyeed haatan uu dhinto ay Somaliland wax usoo kordhinaynin, sidoo kalena ay kusoo jeedinaysay indhaha cadowga, sida uu hadalka u dhibay, diidan nabadda ay Somaliland ku naaloonayso. Si kastaba haatee, madaxda isa soo taraysa ee baaqa nabadeed u jeedinayso, iyadoo dhowaan dhinaca kalena Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya, uu dhinaca kale u diray baaq nabadeed. Si kastaba ahaatee, weli xaaladda magaalada Boorame waa mid qasan oo aan deganayn, welina dadka ayaa careysan oo banaanbaxyada waa ay socdaan, halka ciidamadana ay weli ku sugan yihiin gudaha magaalada Boorame, markastana ay dhici karaan in khasaaraha intaasi uu ka ballaadho.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.